Waxaan qabaa markaan fiiriya qaraa'inta faraha badan ee haysato in systemka ka jira kililka ee uu Mustafe hogaamiyo ama qayb Mustafe iyo qayb ay is og yihiin ah, maadaama aan hadhadlo, in ay Shabaabka heshiis kula galeen in ay Shabaabku aniga magacayga adeegsadaan oo iyaku oo si positive iyaku ii adeegsanaya aniga. Saddexda nin ay soo qaateen waa saddex nin oo Mustafe si toosa uga soo horjeeda, fikriyan ay isku hayaan, fikir ahaan ay isku hayaan. Ma aha raga isku hayaan maal, raga isku hayaan qoys, raga isku hayaan wax kale. Waa rag fikriyan ay isku hayaan oo arka Mustafa inuusan waxa uu maamulahayo uusan u maamulaynin sidii loogu talagalay dalkan in loo hogaamiyo. Mid waa aniga oo laba jeer ay soo qaateen. Mid kale waa Doctor Maxamuud Ugaas Xaashi oo Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo isaguna Maraykanka jooga ama Kanada degan. Mid kalena waa Ustaad Axmed Cabsiye weeye oo Ingiriiska degan. Saddexdanadaas iyo kala horjeedka aan kala soo horjeedna annaka Mustafa wax mashhuura. Laba annaku markii hore raggii ay Siraaj isla aasaaseen baan ka mid ahayn. Waqtiga la soo daayey bahasha, timingka waxaa la soo daayey waqtigii laba beri anigu aan joogay meesha la yidhaahdo Qabdahare. Waddankaan tegey, Jigjiga maana ku istaagin, habeen baan seexday, gal baan habeenka baan seexday, aroortii baan ka dhaqaaqay. Laba habeen Qabdahare markaan joogay ayaas ta saddexaad ay dhexaysa iyakaa ii soo diray aniga. Hal saac markuu jiray iyakaa ii soo diray. Waxaa ii soo diray xafiiska dad u shaqeeya xafiiska nabadgelyada baa ii soo diray. Number one, anigu waddankaan tegay horta inaan ka cararo, markaas aan cararo ahayd oo kadibna waddankaana kusoo noqonin. Waana la ii soo jeediyey in Qabdahare la iga saaro. Jigjiga markaan waa la isku dayey in la iga saaro, waxaa la isku dayey in la iga bixiyo. Waxaan fahmayay dadka ii imaanayay inay dad si iyaka calaaqa ugula yihiin oo nasteex isaga kay dhigaya. Waxaan arkayay Shabaabku inuu yahay iyaka cadowgooda, laakiin ay isticmaaleen oo lacag siiyeen, kadibna ay isticmaaleen si annaka ay noo noqoto. Number one way. Number two, qodobka laftigiisa toddobaad isla buuggaas wuxuu leeyahay farahaagu nadiifa ku ahaadaan, dhibka adigu geyso, laakiin adigu faraha wax ku nafaan. Marka inay iyaku wax yeelaan may rabeen, waxay rabeen federaalku inuu wax yeelo. Maalan labadeena taleefon ku wada hadlayna, taleefonkaygaa laga yaabaa in uu tallaalan yahay, dhowaan baa adiga lagu soo diri. Waxaad u malayn marka aniga inaan kaa duubay, labadeenna in markaa mashaakil laga dhex dhaliyo oo labadeena la isku keyn diro. Step saddexaad bay usoo socdaan, aan kasii hordego. Step saddexaad bay usoo socdaan oo ah in intay Shabaab waddanka soo gasho oo ay dad layso, ay dhahaan ku eedeeyaan inay Al-Shabaab dadka laysa, iyakaana ka dambeeyey, kadibna ay u baroortaan dadkii la laayay, ay tagaan tacsidooda.
Waay, waa sida ay dadku qabaan. Anigu si aan gaar ku weydiiyey ma aan ka gudubno. Dhowr jeer waxaad ku soo celisay Al-Shabaab baa laygu nabay oo maaragtay waxaas xajal baa layga sameeyey. Waxaad ula jeedaa baan u malayn warbixin ay kooxdaasi sameeyeen oo ay ka sameeyeen dagaal ka dhacay meesha la yidhaahdo Iyad iyo Ato, oo waraysiyo aniga lafteydu aan kaa qaaday lagu soo dhex daray barnaamijka ay sameeyeen. Xilliga barnaamijkaasi soo baxayna deegaankaad ku sugnayd, say kuula muuqatay arrintaasi haddii ay tahay midda aad ka hadlayso ead leedahay waa laygu nabay?
Arrintaas waxay u baahan tahay xalaqo gooni inaad ka samayso. Laakiin waxaan isku dayaa inaan soo koobo. Arrintaas waxay leedahay dhowr weji.
Ma daawatay horta barnaamijkaas?
Waan daawaday, oo laba jeer ka badan baan daawaday. Laanna barnaamijka khuseeye buu ahaa. Marka koowaad, Al-Shabaabku waa munadamo ama mu'asasa, waa organisation marra irhaabi ah oo caalamkao dhan inay tahay mu'asasa irhaabiya loo ictibaarsan yahay, marra ah mu'asasa murtasiqa oo iyadu ninkii lacag siiya waxa uu siiya gadanaysa oo ka faa'iidaysanaysa. Sidaa daraaddeed waxyaabo fara badan oo Soomaaliya ka dhacaya waa la isku tuurtuuraa, lama garanaya cid samaysay. Mar sometimes iyakaa sheegta iyadoo dowlad lagu tuhunsan yahay, marar iyakaa sheegta iyadoo lagu tuhunsan yahay inay reer galbeed. Macnataa waa mu'asaso kula gorgortamaysa oo intay lacag kaa qaadato waxa aad rabta samaynaysa say u jirta iyadu oo usii socdo. Qayb ahaan waxay aaminsan yihiin in ciddan dadkan o dhan ay isku mid yihiin. Marka ama hadalkayga ha daliishadaan, ayaad qur'aan ay daliishadaan inta dad laayaan, marka inay hadalkayga daliishadaan wax macnaa ma leh aslan. Sidaa daraaddeed hadalkayga way soo qaateen, waxayna u soo qaateen laba qadiyood bay ka soo qaateen. Anugu waxaan cajalado badan baad adigu iga duubtay, kuwo kale oo anugu aan duuban way jiraan. Waxa oo dhan waxa ay kow saaran yihiin ama ataagayaan ama santarka Etoobiya iyo federaalka iyo nimanka u sarreeya ama kililka iyo dhibaatada dadkayga haysata. Wax faa'iido aan iga soo noqotana ma jirto, ama aan ka rajaynayo ama aan ka doonayo. In uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqi ila billah. Waxaan qabaa markaan fiiriya qaraa'inta faraha badan ee haysato in systemka ka jira Kililka ee uu Mustafa hogaamiyo ama qayb Mustafe iyo qayb ay is og yihiin ah, maadaama aan hadhadlo in ay Shabaabka heshiis kula galeen, in ay Shabaabku aniga magacayga adeegsadaan oo iyaku oo si positive iyaku ii adeegsanaya aniga, kana soo goostaan cajaladihii hore aan ka hadlahayay in Etoobiya kaga hadlayay ee maanta waxaan ka hadlahayo oon hore uga hadlay. Waana mabaadi mazuulaana waxaan ka hadlahay anugu, mabaadi غayr mutaqayira, waa mabaadi aan isbedelin. Etoobiya dhibka ay dalkana ku hayso, gumaysiga ku jira, kaniisadda iyo nashaadka ay ka wado, dhaqaalaha waddankanaga ay dhunsanayso, ilaha dhaqaalahana ay burburinayso, hadihi mabaadi laa غayr mutaqayira, waa mabaadi aan isdoorsoomin oon aaminsanahay wey. Mabaadidii noocaas ah in la qaatay ayaa waxaa lagu rakibay ay Al-Shabaabku soo daayeen cajiladan. Ma inta kale oo dhan markaad fiiriso, markii laga reebo saddex nin, cajalad jiri jirta wey inteeda badan, ama waxay hore usoo daadaayeen wey. Waxaa ku cusub saddexdanada iyo waan kuu sheegi, saddexdanada iyo waxaa ku cusub hadalka dheer ee ay saarayaan baa ku cusub, laakiin sawiradan iyo waxay isticmaalayaan iyo waxaa marka aad fiirso meelahay soo dhexgelinayaanna waa meelo jirku uu xanuunsanayo, dad muslimiina oo ay leynayaan oo qaar gubahayaan oo qaar ay dhibaato u geysanayaan ayaa waxay ka dhigayaan inuu yahay ee jihaad weeye ay leeyihiin.
Adig
Saddexda nin ee lasoo qaatayba waxyaabaha aan ku leeyahay waa qaraa'in. Qaraa'intu waxaa weeye wax la ama qaraa'intu ama wixii wax ku tusa weeye. Qaraa'inta marka aan ku daliishanaya inuu Mustafa iyo gruubkiisu sameeyeen iyo qayb ka mida jihaaskiisa amnigu, ma wada aha, laakiin qayb jihaaskiisa amniga ka mid ah, waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah in ay iyaku Al-Shabaabka heshiis la galaan. Waxaan filaya inay lacag badanna ku siiyeen oo ay gataan in annaka cajaladaha na soo geliyo. Danta ay kala haayeen waa dhowr arrimood, laakiin waxaan kuu sheegaya qaraa'inta aan ku qirahayo inay iyaku hayeen. Yani wuxuu Islaamku markuu xukum yahay waxaa lagu xukuma waxa la yihahdo qadaha Islaamku usus uu ku dhismaa jira ilaa 7 ilaa 8. Marka ususka uu ku dhismahayo waxaa ka mid a haddii aan wax kaa galo inaad bayino keento, haddaa bayinadii weyda inaan u dhaarto, haddii dhaartii la waa in qaraa'in lala yimaado. Marka qaraa'intu waxa weeye waa wax wixii kutusaya, waa wixii Ilaahay uu ku xugmiyey Nabiyullaahi Yuusuf uu ku lahaa: fain kaana qamiisuhu qudda min dubur fakadabat wahuwa min asaadiq, wain kaana qamiisuhu qudda min qubul fasadaqat wahuwa min alkaadibiin. Hadduu uu yahay qamiiskiisu ama shaatigiisu mid xagga dambe ka jeexanna, iyadaa run sheegtay, isagaa run sheegay, iyadaa been sheegaysa, laanna wuu cararahayay. Hadduu xagga hore ka dilaacsan yahayna wuu weerarahayay, iyaduna way iska qabanaysay. Marka markii uu arkay falamaa ra'aa qamiisahu qudda min dubur qaala inahu waa isaga Ilaah caadi uu ku sii lahaa ma arka. Marka qaraa'intaas waxaa weeye lambar 1, saddexda nin ay soo qaateen waa saddex nin oo Mustafa si toosa uga soo horjeeda, fikriyan ay isku hayaan, fikir ahaan ay isku hayaan. Ma aha raga isku hayaan maal, raga isku hayaan qoys, raga isku hayaan wax kale. Waa rag fikriyan ay isku hayaan oo arka Mustafa inuusan waxa uu maamulahayo uusan u maamulaynin sidii loogu talagalay dalkan in loo hogaamiyo, una hogaaminaynin ummaddan meeshii la rabay in ummaddan inay gaadho, laakiin maslaxadiisa shakhsiga iyo isaga qoyskiisa iyo isaga gruubka la shaqaysanaya iyo tasaawuj masaalixda maslaxa ay leeyihiin ah rag arkahaya weeyaan. Arkahayana Mustafa in la bedelo inay tahay oo cid kale oo isaga dhaanta ummaddani ay hesho. Mid waa aniga oo laba jeer ay soo qaateen. Mid kale waa Doctor Maxamuud Ugaas Xaashi oo Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo isaguna Maraykanka jooga ama Kanada degan. Mid kalena waa Ustaad Axmed Cabsiye weeye oo Ingiriiska degan. Saddexdanadaas iyo kala horjeedka aan kala soo horjeedno annaka Mustafa wax mashhuura. Laba annaku markii hore raggii ay Siraaj isla aasaaseen baan ka mid ahayn. Axmed Cabsiyena wuxuuba ahaaba ninkii ahaa waxa la yidhaahdo secretary generalka, xoghayaha xisbiga ayuu ahaaba. Ko saddexdanada marka in la soo qaato oo saddexdanada aan isku urur ahayn, isku fikir ahayn, isku waxba naga dhexaynin, isku dal la joogin ee wadaago oo keliya inaanu Mustafa ka soo wada horjeedno. Marka dad badan oo Mustafa ka soo horjeedaa jira si aan u hadalno.
Marka caddayn baad u daliishanaysaa midaas?
Ha, si coincident ma inay saddexnada la isla keeno, coincident wax iska dhici maaha. Haddii keliga ay soo qaadan lahaayeen, haddii Maxamuud keliga soo qaadan lahaayeen, waa la dhihi lahaa hadalkiisa haba la dilshaday, laakiin waxay isaga soo qaateen si aan maaragtay aan si iska daliishada, laakiin saddexdanada in la isla doonto taas waxa weeye waa daliil cad wey inay iyagu ka dambeeyeen. Midda labaad ee daliilka cada waxa weeye waqtiga la soo daayey bahasha, timingka waxaa la soo daayey waqtigii laba beri anigu aan joogay meesha la yidhaahdo Qabdahare. Waddankaan tegey, Jigjiga maana ku istaagin, habeen baan seexday, gal baan habeenka baan seexday, aroortii baan ka dhaqaaqay. Laba habeen Qabdahare markaan joogay ayaas ta saddexaad ee dhexis iyakaa ii soo diray aniga.
Hal saac markuu jiray iyakaa ii soo diray. Waxaa ii soo diray xafiiska dad u shaqeeya, xafiiska nabadgelyada baa ii soo diray xafiiskooda.
Yaa kuu soo diray?
Wax cid kale oo gaadhay markaa ma jirin oo waddankeena taqriiban 5 saac kadib bay dadka kale ii soo dirdireen. Waxaa kale marka timingkana wuxuu ahaa xilli aad la yaab u leh in waqtigaa la soo daayo cajaladaas, oo anigoo intaasoo dhan waddan ka maqnaa markaan saa usoo geliya cagaha waddanka la soo daayo. Marka waxaan isleeyahay markaan intaaba fiiriyo, waxa ay qaateenna waxa uu ahaa wixii aan kaga hadlaynay oo keliya federaalka. Waxaan kaga hadlaynay waxaan ka hadlahayaa kriteriyada ay ku doorato federaalku dadka ay madaxda nooga dhigayso, dadka markii la yaaciyo ku fahaya ee ay qaadato sifooyinka ay leeyihiin. Waa sifooyinuuna qaadan karin dad badan oo waddanka u dagaalamaya inay wax ka bedelaan madaxna noqon doonin, laanna ma buuxin doonaan kriteriyada Itoobiyada sare ay u samaysay. Waa kriteria mucaqada wey. Ta kale ee aan kula yaabo waxay ahayd saddexdanaduba waxaanu ka hadlaynaa Itoobiyada sare waxa la goostay. Haddii codadka naga dib loo raadiyo Xikmadda ku jirta waxa weeye saddex arrimood weeye.
Xikmadda ku jirta marka maxay tahay doomayso?
Lambar one, anigu waddankaan tegay horta inaan ka cararo, markaasaan cararo ahayd oo kadibna waddankaana kusoo noqonin. Waana la ii soo jeediyey in Qabdaare la iga saaro Jigjiga. Markaan waa la isku dayey in la iga saaro, waxaa la isku dayey in la iga bixiyo. Waxaan fahmayay dadka ii imaanayay inay dad si iyaka calaaqa ugula yihiin oo nasteex isaga kay dhigaya. Qaybo ka mid yihiin, qaybo nasteex way jireen in Hargeysa la iga saaro oona ka soo bixin Addis Ababa oo la qabsanayo. Qodobka labaad, nimankan waxay akhristaan buug la yidhaahdo the 48 Laws of Power ama 48-da qaanuun ama qodob ama dastuur ee uu xukunku leeyahay. Qodobkiisa labaad waxaa ka mid ah in aad saaxiibkaa ku kalsoonaanin, cadowgaagana aad isticmaashato, cadowgaagana aad maarata isticmaasho intaad isticmaali karto. Waxaan arkayay Shabaabku inuu yahay iyaka cadowgooda, laakiin ay isticmaaleen oo lacag siiyeen, kadibna ay isticmaaleen si annaka ay noo noqoto. Number one wey. Number two, qodobka isla laftigiisa toddobaad ee isla buuggaas wuxuu leeyahay farahaagu nadiifa ku ahaadaan, dhibka adigu geyso, laakiin adigu faraha wax ku nafaan. Marka inay iyaku wax yeelaan may rabin, waxay rabeen federaalku inuu wax yeelo oy dhahaan annaku dee doctorku intuu waddanka joogay uu iska joogay, waxa maanaa yeelin, laakiin inay kuwaasi wax yeelaan. Lambar saddex, inay isku dayaan haddii isbeddel dhaco, ahdaafta ugu waaweyn ay lahaayeen wey, haddii isbeddel dhaco, isbeddelkaas maadaama tanna lagu eedeeyey Al-Shabaab iyo waxa ayna soo daliishadeen inaanaa qayb ka noqon karin, maadaama Etoobiya criteria aanaa buuxinayn, haddana Al-Shabaabku ayna daliishadeenba nimankaas inay sii khatar yihiin. Lambar afar, in markaanu dibadaha u baxno ay maaragtay musaa'alo, in su'aalana la weydiiyo had iyo jeer, laanna cajaladii baa jooga, cajaladaha Al-Shabaabkuna adduunka o dhan, intelligencega adduunka o dhan wuu akhriyahayaa, meel walbo waddan walba wuu yaalla, kaanu ka Ingiriiska yaal, meel walba taxliil baa lagu samaynaya. In markaa su'aalana laga weydiiyo had iyo jeer, maxaa idinka dhexeeya, inaan dhib kala kulanno marka khaarijkana. Marka sifooyinka waxaasoo dhan bay
Way waa arrimahaasi waa arrimo aad u adag weeye doctor.
waxaasoo dhan bay marka iyaku ahdaafta ay lahaayeen waxay ahayd inay waxaasoo dhan hal mar buuxiyaan.
Way
Waxaana qabaa iyaku inay si mubaashir ah uga duwayeen.
annaga ma odhan karna inay iyaga sameeyeen ama iyaga ka dambeeyeen.
Aan lafteedu qaraa'in anigu waxaan ku yidhi qaraa'in adigu inaad odhan kar ogta, laakiin qaraa'intan anigu haysto
Waa ku fahmay, waa ku fahmay doctore, laakiin Shabaab waxa ay sameynayeen waxay ahayd weerar ay geysteen ciidamada Liyu Booliska ay u geysteen.
aturuq alxukmiya iyo qayb ka mid ah
Warbixin waxay ka sameeyeen marka deegaanka Soomaalida iyo siduu Etoobiya kaga mid yahay iyo dadka hogaaminaya tayada ay leeyihiin iyo sida iyaga sida ay u dhigayeen. Marka in kulliga baaritaan bay sameynayaan marka ay waxyaabahaas kale ka hadlayaan qofku ama barnaamij la sameynayaba baaritaan baa la sameynaya, waxa laga hadlaya wixii lagu daliishan lahaa. In YouTube ay baadhaan, waraysiyo ay ka helaan. Maxamuud Ugaas codkiisu wuxuu ku jiraa Facebook, adiga codkaagu Facebook iyo YouTube buu ku jiray, Axmed Cabsiye sidoo kale YouTube iyo Facebook buu ku jiray. In baaritaankii baraha bulshada ay ka sameeyeen ay helaan dad aqoon-yahan oo deegaanka ka hadlaya, kadibna intii iyaga ka khuseysay marka ay soo qaataan, sidee loogu eedeyn karaa maamulka deegaanka oo loo odhan karaa maaragtay way ka dambeyn karaan?
Waa su-aal fiican oo cadaalad leh weeye xaqiiqatan. Markii saddex arrimood aan fiiriyeyba anugu iyakaa waxaan aaminsanahay inay iyagu ka dambeeyaan sameeyaan. Lambar one, waxaan ogahay mu'asasada laftigeeda magaca annaga isticmaashay inay tahay mu'asasa la isticmaalo oo cid kasta ay isticmaasho oo doonaysa inay dhulka Soomaaliya oo dhanna haddaad weydiiso iyo siyaasiyiinta aad la xidhiidhan, cid walbay kuu sheegaysaa. Waa mu'asasa meeshii la rabo loo isticmaalo, dadkii rabana loo isticmaalo, kana takhalusto. Kow, taa waa mid. Marka waa mu'asasa la isticmaalo wey. Annaka inay na deliishadaan iyaku anugu dhib uma arko, oo waxaan u arkayn aayaad Qur'aan ay isticmaalaanba Marka iyaku hadday hadalkanaga ay ka dareemeen inuu wax iyaka xaggooda nashaada ha isticmaalaan, laakiin waxaan qabaa boqolaal ruux oo annaka naga daran nagana hadal kulul baa jirta. Facebookna ku jira meel magacyadooda hadda ku sheegi karaa, laakiin sheegi maayo. Dadkaas oo dhan waxay u isticmaali waayeen ee saddexdanada Mustafa aan isayna u isticmaalaan. Waa su-aasha kuu taalaad inaad ka jawaabto. Saddexdanaduna saddex mawduuc baanu ka hadlaynaa oo federaalka Etoobiya mayna isticmaalin Mustafe kasoo horjeedka aanu kasoo horjeedno iyo dhibaatada dalka gudihiisa aanu ka hadlayno. Saa daraaddeed waxay rabeen inay xagga ay geeyaan. Tan saddexaad waxa weeye hadduu la timinka ay sameeyeen, anigu waqtiga aan waddanka joogay 2 beri markaan joogay ay soo deynayeen iyo diridda ii soo direen iyaku isla waqtigiiba. Intaasoo dhan ayaan anu waxaan arkayaa qaraa'intaas inay ku filan tahay inay iyaka yihiin. Mana aha mudaaniin oo maaragtay waxaa la yidhahdaa almutaham beri xataa tuthbit idaanatahu. Ninka mutahamka ihi waa beri ilaa idaanadiis, laakiin waxaan arkaa qaraa'intan aan arkay inay ku yihiin mutahamiin rasmi ah ee iyakuna jariimadan geysteen. Hadafka ay ka lahaayeenna in annakana la dhibaateeyo jasadiyan oo Etoobiyadaas ayna dhibaatayso, in bannaankana lagu dhibaateeyo, in aanu annaku cabsanno oon socon weyna laftiganagu oo qayb ka ah, inaanu joojino waxa aanu ka hadlayno oo ah ummaddan danteeda iyo diinteeda oon dhahno waxani. Sidaa daraaddeed dhowr cisho ka hor, taa waxaa kugu sii daraya oo qodob kale ah, 5 cisho ka hor inta ayna iyaku soo saarin mise afar waxay soo saareen iyaku oo leh waxaa jira dad isku dirahaya qowmiyadaha. Kilkuu soo saaray xafiiska amniga, waad maqashaan mal haddaadan kusoo gaadhinba bayaankooda, oy leeyihiin waa inaan wax ka qabanaa dadka qowmiyadaha isku dirahaya. Qowmiyadaha isku dirku waxaa weeye wanimaha kaniisadahan dadka wadankii meelaha cidlada ah maarata Wajaale meel cidlo ah oo wax deganba jirin ay kaniisada loo qabanayo, kaniisadahan dadka dhibka ku haya, kaniisadan dadka wadanka soo dejinaysa iyo waxaan aynu dadka qabsan oo dadka waxaan aynu inakaa iska leh, dalka inakaa iska leh. Waxa marka ay la wareegayaan dad qowmiyadaha isku dirahaya waxaa weeye. Waxaa kaloo la wareegahayeen oo ay rabaan maalan markaad ka hadasho war dadkan muslimiinta ee islaynhaya ee Soomaalida ee meel walba isku laynaya ee isdulmiyahaya wax ka qabta markaad tidhaahdo, waxay dhihi waxaa kicin haya niman qurba joogo dibadda jooga. War hadday kuwaasi kicinayaan adaa dowladdii maad joojis, maxaad ugu aadeen kuwaas? Adaa dad dowlad ah, dowlad dad maad u noqotaan, dowlad maad u noqotaan, doqon calaf mal dibaax maxaa ka bayla.
Waa mahadsan tahay. Warbixinta waxaa tidhi xilligii lagu soo aadiyey waxay ahayd xilli aan 2 beri waddanka joogay. Saan ognahayna weerarka laga shaqaynayey, weerarka laga sheekeynayey iyadii aata ka dhacay wuxuu dhacay sanadkii hore. Bilo badan baa u dhexeeyey xilliga warbixinta soo baxday iyo xilliga weerarku dhacay.
Waa sanad gurihii ka soo wareegtay wey taqriiban.
Waa sanad guri.
Yaa sanad guure wey. Waxay ugu talagaleen inay ka dhigaan sanad gurihii ka soo wareegtay inay dib u soo iyaku inay waxay isku dayaan hadalka naga u isticmaalaan inay maaragtay ay dib u soo noolaadaan oo
Dulucda markaan u tago, adiga waddankaad joogtay 2 beri baad joogtay marka warbixinta soo baxday, saameyn intee leeg bay kugu yeelatay?
Saameyn way ugu yeelato. Saameynta ugu yeelato waxaa weeye dadkiibaa kuu imaanaya oo argagaxsan, dadkiibaa kuu imaanaya, qaraabaa kuu imaanaysa, waxaa kuu imaanaya dad kule saaxiiba tihiin, dadkiibaa kula walbahaaraya, dadkiibaa waxay gelayaan in uu shaki galo dhammaantood oo dhaho ninkii waa muhadad, nin walba magaalada joogta in lagugu dilo yuu ka cabsanaya. Mas-uuliyiintii baa cabsatay laftigoodii waddanka joogtay oo u malaysa waxaan inuu yahay target in maaragtay meeshayda in lagu dilay. Markaase wuxuu ku leeyahay mas-uuliyiintu askaraan ku siino.
Mas-uuliyiinta kuwaad ku eedanaysa maa inay ka dambeeyeen iyagu?
Mas-uuliyiinta kuma eedaynaya dhammaantood, kuma eedaynaya, waana kuu sheegay mas-uuliyiintu isma ogeyn. Mas-uuliyiinta waxaan oo kale ka shaqayn karta waa mas-uuliyin yar, waa ninka waddanka ugu sarreeya iyo dad isaga securitygiisa ku kooban khaaska ah weliba weeyaan, laanna waxaan in mu'asasa kale oo irhaabi ah lala xidhiidho oo mu'asasa lala xidhiidho iyadaa jariima.
Madaxweynaha factorka nabadgelyada ku eedanaysaa?
Factorka nabadgelyada iyo factorro kale oo uga shaqeeya isaga oo security si fiican u wada shaqeeya. Waxaa laga yaabaa in kayaanka securityga ee amnigu inuusan ogeyn baa dhici karta, oo isagu uu calaaqaad leeyahay, calaaqaad khaarijiya leeyahay, calaaqaad Soomaaliya joogta uu leeyahay. Ninkan Soomaaliya uu ka shaqayn jiray oo wuxuu joogi jiray meesha la yidhahdo hadduu Ilahay kuu samagol yahay. Marka waxaan is leeyahay isagu wuxuu ku talagalay in la dilo buu ku talagashan yahay.
Waay, intii aad joogtay marka saameyntaa togan buu kugu yeeshay?
De ha, marka dadkaas, laakiin aniga shakhsiyan wax soo gaadhay ma jirto aslan, laanno maan cabsi saas u weyn oo aniga i haysay ma jirto.
Mas-uuliyiinta deegaanka marka qaybaha kale ee marka kaaga arrintan kaala hadlayay dareen noocay muujinayeen?
Dareemo kala duwan bay muujinayeen oo maaragtay ku saabsan Waxaan iyaku sida hadda aniga taxliilka aan qaadanayo mayna qaadan karin qaybo ka midi. Qayro ka mida waxaa laga yaabaa inay accept gareeyaan oo ku dhahaan dabci baa la xukmaya, arrintan waa wax dhici karaa. Waxaa kaloo daliishada dalaa'ilka iigu sii jira waxaani Mustafa stepyo badan buu soo maro, stebyadii duubistuu soo maray ee taleefanada dadka halkan ka hor aynu kaga hadalnay.
Maxaad ula jeedaa?
In dadka wax laga duubo madaxda ah, intii gobolada la dhegeysto la soo daayo, oo ay wadeen systemkiisu in badan ay wadeen, oo kiimaaday ka duubi jireen, way Cadaani ka duubeen, Ibraahim way ka duubeen, way usoo direen intay ka duubeen, odayaal waaweyn oo kaloo wadanka ah intay ka duubeen bay u direen, iyaga oo dad kale la hadlaya oo laga dhigaya dadkii la hadlahayeeni inay ka duubeen, si dadkii iyo dadkii la hadlahayeen. Maalan labadeena taleefon ku wada hadlayna, taleefonkaygaa laga yaabaa in uu tallaalan yahay, dhowaan baa adiga lagu soo diri, waxaad u malayn marka aniga inaan kaa duubay, labadeenna in markaa mashaakil laga dhex dhaliyo oo labadeena la isku keendiro. Waxyaabahaasoo kaloo fara badan bay sameeyaan. Stepka labaad kan weeye al-Shabaabka adeegsanayaan. Step saddexaad bay usoo socdaan, aan kasii hordego. Step saddexaad bay usoo socdaan oo ah in intay Al-Shabaab waddanka soo gasho oo ay dad layso, ay dhahaan ku eedeeyaan inay Al-Shabaab dadka laysa, iyakaana ka dambeeyey, kadibna ay u baroortaan dadkii la laayay, ay tagaan tacsidooda. Qodobada ay sideedaba mu'asasaadkan amniga iyo waa mucaqad sidoodaba, mu'asasaadka amniga caalamka oo dhan waa mucaqad waxyaabahan, laakiin duruq xunxun bay maraan. Kutubtan ay dadku akhristaan, labadan kitaab ee ugu daran hadda ay Mustafiya gruubkiisu aad waqti, midna waa Machiavelli, waa Amiir kitaab la yidhahdo ama The Prince la yidhaahdo, oo gebigiisuba ku dhisan inaad adigu wax kasta aad samayso, hooyadaana aad dishida iyo wax ka xune, si aad hadafkaaga u gaadho. Oo waxaanay dhahaan alghaaya tubarir alwasiila, yani gaayada aad leedahay baa kuu saamaxaysa waddada inaad marto. Kitaabkaas waa kitaab aad u xun oo aad u akhristaan iyagu. Kitaabka labaad ee isuba wasacaanna waa kitaab kale hadda kuu sheegahayay ee 48-ka sharci ee xukunka lagu haysto uu leeyahay nin la yidhahdo Robert Greene la yidhaahdo, isna waxaasuu ka sheekaynaya. Markay kitaabtaa la fiiriyo, wax u diidahaya oo sida diinta ay u akhristaan ee musxafka ama Bibleka gaaladu ay tiraahdo, iyakuna uma diidahayaan inay wax kasta oo xumaana ku kacaan si ay iyaku xukunkooda u joogaan. Marka cid kasta oo xukunkooda ay u malaynayaan ama inay sumcadiisa dilahayaan, oo iyaka macnaheedu yahay inuu ruuxaasi dadka u hadlahayo, ama ay u malaynayaan inuu hunguri kursiga ka hayo, iyakuna ka gaabsan mahayaan wax alaala waxay ku samayn karaan inay ku sameeyaan, ilaa tasfiyatuljasad inay gaadho oo ruuxa laga takhaluso. Marka waana waxay sameeyaan mu'asasaadka amniga ah oo dhan, caalamka oo dhan ay sameeyaan weeyaan, khaasatan mu'asasaadka ee ah waxa la yidhaahdo.
Marka Dadka aad leedahay-
Wuuna sameeyey Abiy dabcan, Abiy wuu sameeyey. Abiy baana tusaale u ah isaga had iyo jeer, oo waxa weeye nin walba wuxuu leeyahay cid uu raaco oo uu ka tala qaato maalan.
Dadka aad leedahay marka waa la dilaya, maxay in la dilo oo si kale loo dhigo?
Cid kasta oo kasoo horjeeda systemkaasu noqon karaa, anuu fardi hebel iyo hebel iyo kumeli, laakiin waa wax dhici kara. Mar haddii tana la sameeyey, tii ka horreeya duubista la sameeyey, stepka saddexaad waa tasfiya jasadiya. Marka waan uga sii digaynaa inayna samayn arrintaas.
Waay, waa mahadsan tahay. Intaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey. Haddii uu jiro qodob iyo laba is leedahay in la dul istaagay u baahan oo aad maaragtay aad noogu soo gabagabeynayso.
Anu waxaan kusoo gabagaynayaa xuluulta mustaqbalka ama xalalka loo baahan yahay.
Waay, xalka loo baahan yahay.
Mashaakil un baynu ka sheekaynaa.
Waay, xalku muxuu yahay?
Anu waxaan rabaa xalashu way fara badan yihiin, laakiin xuluusha aan u arkay inay munaasabka yihiin ugu horeeya waxa weeye ummaddani way kala baahsan tahay, fikirkeeduna wuu kala baahsan yahay, aragtideeduna way kala baahsan tahay, qowmiyad ahaanna way u kala baahsan tahay. Oo waxa meesha kasii baxaya hadda wixii la odhan jiray alqowmiya Soomaaliya, qowmiyaddii Soomaaliyeed baa meesha sii dhimanaysa. Waxay ku dhimanaysaa quluubtii bay ku dhimanaysaa. Markuu qalbiga shaygu uu kaaga dhinto ee waxba kula noqon waayo, waxba ma noqonayo. Soomaaliya way kasii dhimanaysaa. Waad ogtahay wax hadda ka taagan qaybtan waqooyi galbeed ama Somaliland la yidhaahdo, dhibaatada ka taagan, maaragtay Jabuuti iyo saamaynta xun ay ku leedahay Soomaaliya si ay qoys qoys ugu sii qaybisa, waad ogtahay. Waxaa meesha soo baxaya si guudba Soomaali oo dhan meela joogtaba waxaa baaba'aya wixii la odhan jiray alqowmiya Soomaaliya. Meesha ay ka dhismahayaan dalalka kale qowmiyaadku, qowmiyad Amhara dhismaysa, qowmiya Oromaa dhisaysta, qowmiya Canfar baa dhisaysa. Maynaa ka sheekaynay Liyu Booliska iyo maaragtay xuduudaha iyo waxaas, laakiin waqtigeeda noqon doonta. Qowmiyaad baa dhismahaya ad adag oo doonaya inay saameyn ku yeeshaan Geeska Afrika. Innaka oo hal qowmiyada oo Soomaali weyn ah, waxaa inaga sii dhimanaya quluubteenna kusii dhimanaya wixii la odhan jiray. Nin walba ood waraysato wuxuu ka hadlayaa in gobol ah iyo in yar oo maaragtay reer ah iyo in degmo ah Iyo in tuule ah buu ka hadlahayaa iyo in qabale ah. Wax intaa ka baxsan oo ay ka hadlahayaanna ma jirto Soomaali oo dhan. Aniga waxaan qabaa in ay isku dayno dadka Soomaaliyeed, weliba gobolka aan ka soo jeedna hadda ka soo jeeda, in la sameeyo wax la yidhaahdo iijaad alqowmiya asoomaaliya, iyada oo ka baxsan ajendaya siyaasiga ah ee xisbiga uu kala wata ka baxsan. Yani xisbiga ajantuu leeyahay isagu uu rabo inuu fuliyo, laakiin waa inay jirtaa mabaadi ka weyn xisbigu uu leeyahay aynu ku midaysanahay in la dhisa. Marka bahashaas la isugu yimaado, maxaa inaga dhexeeya, maxaynaa ka tanaasuli karin, maxaa nafta in la inaga gooyo mooyaane in lugaha meermeerinaa aynu dhahno, oo ah maaragtay mabaadi alxurriya in laga tanaasulo ma qabo. Federalismka hadda ka jira intaad xorriyadda gaadhin inaan ku dheganaano, xuduudihii Soomaalida in la xadido oo la sheego oo la dhaho meelahaasi xuduudaha naga weeye, meel walba lagu soo qoro, cid walba ay ka hasho, ay ka hadasho weeyaan oo xuduudaha laga hadlo. Luuqadii Soomaaliga in la quweeyo, Etoobiya in lagula dagaalamo in luuqadda Amxaariga meesha laga saaro waa mabda asaasi inay tahay, laanna waa luuqadii gumaysiga ee meesha aniga ay dhigtay weeye, iina diidan wax fursa inaan helo. Haddii marka waa in la sameeyaa qowmiya Soomaaliya oo isku dhiban. Ninka tagahaya federaalka ee Soomaaliga ah waa inuu yahay nin ka madax bannaan thaqaafa Etoobiya, waa inuusan lahayn, waa in lagu dagaalamaa oo ah aan ahayn addoon aan u ahayn Itoobiyaanka, aan u arkaynin thaqaafada Itoobiyaanku inay ka fiican tahay thaqaafada Soomaaliga, diinta Itoobiyaanku ee xabashiga ihi ee kiristaanka ee orthodoxiga inay ka fiicnayn diinta Islaamka, nin aaminsan inuu yahay weeye waxaas. Ninkaas waa inuu federaalka tagaa. Meesha markuu hadlay waa inuu luqa Soomaaliya ku hadla ama luqa Ingiliisiga, waa inuuna fahamsaneen iyaka iyo waxay yihiin iyo boqoradoodii, waa inuu ka dheragsan yahay Axmed Gurey iyo dagaaladuu gashay iyo meeshuu ku dhintay iyo siduu u dagaalamay, Sayid Maxamed, SYL, hadduu Ilaahay kuu samagol yahay nimankii la odhan jiray ee Xisbullah ilaa iyo soo wado itixaadkii iyo ONLF aad ka soo gaarsiinaysa. Waa in waxaa aaminsanaya. Taa waxaan arkaa in la helo qowmiyad Soomaaliyeed, lana soo geliyo taariikhda Soomaalida oo dhammaystiran oo cidna laga tegaynin, in lagu qoro buugta carruurtan ay akhrisato. Meesha taariikhda Etoobiya aan ka akhrisana ilaa hadda waa un la Soomaaliyey, taariikhda Etoobiya aan akhrisana. Taa waa qodob koowaad wey. Waxaan qabaa in la sameeyo mu'tamar caam ah oo la isugu imaanayo oo la sameeyo madalla siyaasiya oo ka dhaxaysa dhammaan axsaabta jirta ee mucaaradka ah, afraadda xorta ah ee ku jirta xisbiga Abaar ama xisbiga Barwaaqo waxa u taqaanaba, iyo in la sameeyo dadka odayaasha ah la sameeyo oo madalla la sameeyo, xisbi walba isagoo xisbigiisii ah haddana urur la isugu yimaado oo weyn la sameeyo oo hoggaan la ururkaasi xisaabtan ay hoos yimaadaan, sida waxaan la yidhahdo mu'asasatul taxriir Falastiin, PLO da oo kale, mu'asaso ay wada hoos yimaadaan dhammaantood, kii islaami ah iyo kii cilmaani ah iyo kii qowmi ah iyo kii cid walba ay hoos timaado, laakiin gole haga leh oo mabaadi'da shanta ah ee laga tanaasuli karin ilaalisa waa in la helaa. Mu'tamarkaas inuu dhaco wey meeshuu doona ha ka dhaca caalamka. Kaasna waxaan u arkaa inay xal tahay degdega. Waxaa kaloo arkaa xalka kale inay tahay in Soomaali la isku xigo oo bridge Soomaaliyeed la sameeyo. Mushkiladana haysata cid kasta oo fahanta dhibaatada Etoobiya ay nagu hayso, quus baa ku dhacaysa. Kadib markay quus ku dhacdana ama Soomaaliya iska xaadirin ama Kenya iska xaadirin. Iska xaadirinta in la joojiyo, la iska xaadirinayo Soomaaliya iyo Kenya, laakiin adiga oo Soomaaliya oo qadiyadaa xambaarsan inaad Soomaaliya iska xaadiriso, oo markaad u tegayso madaxweynaha, wasiiradiisa aad kala hadasho qadiyadaas oo tiraahdo seed qadiyaddaa u saacidi kartaa, seed qadiyad Soomaaliyeed u dhisi kartaa, seed Soomaali mid uga dhigi kartaa, oo taana la sameeyo. Taasna waa qodob muhiim oo is leeyahay waa waxa uga habsaamayo. Waxaa kaloon arkayaa in la raadiyo damaa'ir xaya fi daakhil xaakim, inay jiraan damiir nool oo ku jira xisbiga hadda meesha haysta rag ka mid ah oo iyaka laftigooda hoosta laga afuufo oo la warheedhe waxaan ina kaale.
Ma jiraan baa isleeda kuwaas?
Qayb yar baa jirta ama mid mid waa laga heli, laba laba waa dad badan. Generalization ma ficlan, wixii wada cumuumin oo dhan waa wada gaal suurtagal ma aha. Dad kula mid ahoo shalay nala mid ahaa oo kolley qaar baa jira, laakiin maslaxadooda iyo isdhuubkooda kula jira. Damaa'irta noocaas ahee nool hadday jiraan, in wujid, in wujid waa shardi haddii la helo damaa'irta noocaasa in si un loo afuufo oo si un cilaaqa loo
Doctor, waa fahmay xalka dhinacuu jira, xalkaad aad ka hadlayso. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin xalku inuuna xaggaa jirin. Inuu xalku jiro waxaa la aaminsan yahay in la qaayibo in Etoobiyaan la yahay oo Soomaalidaas, dadkaa Soomaaliyada meesha degan ay yihiin dad Etoobiyaana, Etoobiya wax la qaybsadaan, xuquuq wax la yidhahda ay raadiyaan oo ka maqan dadka Soomaaliyeed. Etoobiya sida ay xataa ilan Oromo weligeedba noqoninba ra-iisul wasaare waa noqotay, inay noqdaan ra-iisul wasaare noqdaan, baarlamaanka tiradii ka maqnayd meesha hadda ay dhowr iyo 20 ka yihiin, dhowr iyo 50 hadday rabaan qaataan ama dhowr iyo 40 qaataan xubnood, wasiirada shan iyo lix iyo toddoba qaataan, xuquuqdii Etoobiya aan ku lahayn sidii aynu u dhacsan lahayn inaynu u howlgallo, Etoobiyadan la sheegayaba inagu aan la wareegno oon heerkaa gaadhno, berri aan noqono ra-iisul wasaaraha Etoobiya, inaan xaggaa u fikirno. Dadka qaar baa xalka u arka.
Miyaysan ahayn dood macquul gala intii aan odhan lahayn waa layna gumaystaaye talla ayay iyo inaynu maaragtay xusulduubka inaan xaggaas aan kusoo jabno, inaan ka leexano, hadda xaggaa aadno, muusan xalka kula muuqan?
Dood cusub baad furtay, hadalkan hal soo xidhaa isku ogeyn. Marka 2 saac baad u baahan tahay oo cusub. Marka diyaar garow, doodaasaynu ka niqaashaynaa. Cid kasta oo doonaysa inaan kala qaashana noo yimaadaan. Dhib ma laha. Etoobiyaanimadku horta Etoobiya wax la dhaho markii hore aan kuu hormaray, waxaan ku ihi calanka yaa iskalan ku ihi, cultureka meesha ka jira yaa iskale iyo dhaqanka iyo meesha waxa ka jira sida loo haysto, siyaadada dalka yaa iskale.
Inaan inagu lahaano marka inaan u howlgallo soo maaha wax suuragali kara?
Waxaan waxyaabaha mustaxiilka ah ka mid ah oo sida iska caadiga ah waxaa ka mid ah waxyaabaha mustaxiilka ah. Annagu waxaanu joognaa waddamo oo reer Yurub baanu joognaa. Waddamadaa waanu ku qaanay, ay xuquuq baana laga siiyaa aan u baahannahay, laakiin ma yeelan karno sideedaba. Waddamada inaana ka mid ahayn dad iyakuna wayna ogyahay, nana waan sugna. Baasaboorka waan wasiirna waan ka noqon karnaa, wax dhiba male. Etoobiya wasiirra waan ka nahay hadda, waana sii badan karaa. Wax macnaa ma samayso. Waxa macnaha samaynaya waxaa weeye xuquuqda iyo mabaadi'da aasaasiga adiga kaaga burburaysa, kaaga tegaysaay iyo dhulkaaga la qaadanayaay miyaa badan mise waxaad ka faa'iidayso? Faa'iidaysa maxaan ka bida? Horta anigu bal aan sidaydaba wax ka horreeyaa jira, inaan aniga nimanka wax la qabso wax ka horreeyaa jira. Ani hadda waxaanad leedahay waxaa la yidhi aan wax la qabsanno, waxila qabsaa la ileeyahay ama waxaan samee baa la ileeyahay. Waxila qabsa layma laha. Wax laga qabsa waa ina shacabkayga ka timaada. Shacabkay horta waa inuu xoroobaa lamar one. Xorriyaddiisa markuu helo, qaraarkiisana helo, waxuud goosto.
Maxaad ula jeedaa waa inuu xoroobo?
Dee xor maaha mujtamacu. Waa mimaa culima min
xorriyadda ka hadlaysaa waa tahay, waa inuu ka go'o Ethiopia mise inuu xor u noqdo waxyaabaha uu samayn karee kale?
Labadaba waa inay dhacdo, labadaba waa inay xor noqdaan. Waa inuu Etoobiya ka go'o, xor noqdo, oo markaa isaga oo xora intuu baarlamaankiisu fadhiisto oo lasoo doorto oo mabda lagu soo doorto oo u codaya Etoobiya inuu la joogay. Waa inuu helo horta fursaddaas. Etoobiya ma ka go'naa iyo ma la joognaa fursad ah oo laga shaqaynayo 6 bilood ilaa hal sano ugu yaraan oo la leeyahay dadka ku tartama. Horta waa inuu helaa fursaddaas. Fursaddaa markuu helo, haddii shacabku isku raaco inuu Etoobiya ka mid ahaado oo uu ka dhex arka maslaxadiisa dunuubiga iyo tiisa ukhrawiga ah labadaba, midiisa aakhira iyo midiisa adduun, dee inuu la joogo anigu shakhsi baan ka ahay oo mid aan u codanana ii taalla. Laakiin horta waa inuu taa helaa lambarka koowaad. Adigii oo lay haysto iga mid ahow, dee wax macnaa ma samaynayso taas. Taas waxa weeye adduunkan aad arkayso oo dhan meesha nimanka la yidhaahdo Ingiriiska waa saddex, waa maxaa la isku yidhahdaa saddexda weyn? Waa UK, soo maaha? UK ilaa hadda saddexda group ee ku jirta oo maaragtay nimankii la odhan jiray Scottishka iyo nimankii ahaa Wales iyo Ireland, mid walba inay go'day rabaan. Wax ka maqanna ma jirto adduunka. Waana isku diin, waana isku dhaqan, waana isku af. Waay Ireland joogaan, wax walba haystaan. Marka waa dood raqiisa wey doodda saa odhanaysa, dood raqiisa, dood macno haysata maaha. Waa doodda isticmaalka uu sameeyey weeye, waa doodda ay wadaan ragga isticmaalka uu soo samaystay, dooddaa inay wadaan ay u keeneen weeyaan. Doodda rasmiga waxa weeye dadkani horta xorriyaddiisa helo, xuquuqdiina hees helo, isagoo ha ku qacna inuu ka mid noqonayo inuusan ka mid noqonaynin, ha goosto isagu. Markay taa dhacda kadib baa waxaan eegaynaa faa'iidada noogu jirta inaan ka mid ahay, inaan ka mid noqonin, diintanada iyo duniyada tee u fiican. Laakiin maanta waxaan arkaynaa, maanta qaraar ma haysta. Waxaan ka hadlaynay muhadadaadka in haysta dhulkeenna oo lala wareegahayo, diinteenna oo la bedelahayo, hadduu Ilahay kuu samagol yahoy, madaxdeenna oo la ihaanaynayo, carruurteenna oo mukhadaraad iyo hadduu Ilahay kuu samagol yahay daroogo lagu dhex beerayo. Waxaasoo dhan baynu arkayna maanta. Marka kama hadli karayno wax aan meesha oolin, kama hadli karayno.
Aad baa umahadsan tahay. Waaya, waan kaa qabanaya, waa inagu dheeraaday waraysigu. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa qeybta saddexaad ee waraysiga aan la lahaa Doctor Saadiq Xaaji Nuure. Inta aan qeybo kale isugu iman doonno haddii Rabbi qadaro, nabad.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.